Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa isha ku hayay doorashada ka socotay dalka Jabuuti, iyadoo natiijada ay noqotay inuu guuleysto Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Saake ayaa mikrofoonka waxaan la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshada reer Hiiraan oo dareenkooda cabiray una hambaliyey Mudane.
Xasan Buraale Guuleed waxaa dowladda Jabuuti Ismaaciil markii afraad loo soo celiyey, madaxweyne loo doortay, aad iyo aad aan ugu hambalyeynaynaa, waana Ilaahay waana nin u qalmo. Dowladda hiil walaal noo soo dirina aad iyo aad ay wuxuu iyadoo Islaam ah, dowlad Islaam ah loo timid, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Ismaaciil Cumar Geelle.
Aad iyo aad ayaan u hambalyaynaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle doorashada markii afaraad loo doortay madaxweyne. Waxaan isleeyahay waa nin u qalmo runtii, wax weyn oo aad iyo aad u weynna waddanka ka qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo hana ilaaliyaan leh. Runtii wax weyn ayaan ku xusuusanaa, innagoo maxay ahaaday 9 sac ku gaarayna, maxay ahaaday bandow ayay nimankaas yimaadeen. Ummaddan run ahaantii si wanaagsan ula dhaqmeen, sida walaalahood ah. Kabacdi sidoo kaleeto biyobaxo ayaa meesha ka timiday. Waxay noqdeen dadkii ugu horreeyay ee garbahooda ku qaada runtii dadkaas oo biyobaxada la socday, iyagoo aan ka baqayn amay ku qarxeen wax ku yeelaan. Marka runtii wax weyn aad iyo aad iyo aad ayaan bacdallah ugu mahadinayn reer Hiil Walaal. Wax weyn ayaynu qabteen reer Hiiraan, waana walaalahood, waxayna u abaalgudeen sida aan is leeyahay waqtigii xornimadooda ee ay dhiiggii badnaa ee Soomaaliya ciidamadii ay ku.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Faarax Karaamo. Maanta waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si cod waafi ah ugu maaragtay ugu guulaystay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shacabka reer Jabuutina waxaan leeyahay madaxweynihiina si dal iyo dad iyo diinba waxtar Ilaahay ha ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxay ku faraxsan tahay soo noqoshada Ismaaciil Cumar Geelle, waana soo dhoweynaynaa.
Dowladda Jabuuti ayaa waxaa ciidamo ka joogaan degmooyinka ka tirsan gobolka, taa oo keenaysa in shacabka reer Hiiraan ay la socdaan marxaladaha ka jira dalka Jabuuti. Rubaa Xasan Cilmi Rubadegan, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.